Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali, wafdigiisa, wasiiradiisa iyo xubnaha isaga la socday oo martisharafka ku ah Nairobi, akhyaarta qiimaha badan oo rag iyo dumarba oo halkan fadhida, bahda saxaafadda qiimaha badan oo halgamayaasha ah, iyo guddigii qabanqaabada oo xafladdan quruxda badan lagu casuumay oo soo qabanqaabiyaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabadani waxay ku saabsan tahay soo dhoweynta Madaxweyne Firdhiye. Khudbadeeda iyo wax ku oolkeeda ugu muhiimsanna isagaa yeelan doona. Aad baanan ugu faraxsanahay in laygu marti qaaday oo aan qayb ka noqdo galabta. SSC wax badan in laga yidhaahday u baahan tahay, laakiin kelimaad kooban baan rabaa inaan SSC idhaahdo. Halgankii ay soo gashay SSC oo ka bilowday maalintii 27-ka mise 26-ka Xadraawi la dilay magaalada Laascaanood oo ay jamaahiirtu bilowday ilaa uu ka gaaray 25-kii Ogost, halgan Soomaaliyeed buu ahaa. SSC-na sharaf buu ahaa, Soomaalina midnimuu ahaa. Taariikhda Soomaaliyeedna meel fiican baad uga xusantay. Haddaan halgankaasi midho dhalin oo uusan midnimada Soomaaliya uu dhabarka u yahay Laascaanood iyo SSC iyo maamulkeedu uusan jiritaan fiican helin, Soomaali jiritaankeedo dhan ba ceel ku dhacaya. Waxaana la rabaa dadka midnimadoonka ah oo Soomaaliyeed oo SSC ugu horrayso in dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba ay taageeraan oo la shaqeeyaan. Waad ogtihiin dalkeenni meel ka mid ah oo la yidhaahdo Saylac iyo Lughayo inay Itoobiyaanku soo hungureen inay qaataan. Haddii aan SSC guulaysan oo derbiga SSC uusan si fiican u dhisminna, Lughayo iyo kulligood waa qaadanayaan Itoobiyaanku, annaga dowlad ahaanna wax jira noqon mayno. Marka halganka SSC idinkana sharaf buu idinku suntan yahay, Soomaaliyana midnimo ugu suntan yahay. Madaxweyne Cabdulqaadir waa hogaamiye. Hogaamiye asalkiisa waxaa laga rabaa saddex waxyaalood marka la doorto: wixii wanaaga oo jiray inuu sii horumariyo, wixii xumaana oo meeshaa ka jiray inuu wuxuu ka suulin kala suuliyo, wax wanaagsanna ku soo daro. Cabdulqaadir maalintii la doortay, Cabdulqaadir maalintii la doortay Laascaanood madfac baa ka socday, dhiiggaa qulqulayay, dhaawacaa daadsanaa, ciidamaa kor deganaa. Intuu joogay buu xoreeyey oo xorowday, wixii xumaana oo ka jiray waa ka suuliyey. Marka waxa wanaagsan oo SSC haysatana waxa ugu fiicnaabay ahaayeen oo midnimay ahayd, ayadiina wuu sii xoojiyey. Wax wanaagsanna waa ku darado. Hadda Yurub buu hadda inooga yimid oo caalamkiibuu ku xidha. Marka waa hogaamiye, waxaana la rabaa in maamulku inta uu saa u jilicsan yahay taageeradiinnii iyo reer Nairobi sanduuqiinnii iyo dhaqaalihiinnii iyo garab istaaggiinnii aa wadaan. Nin odayoo halkan ka hadlay baan hadalkiisii xiganayaa, magaciisa ma aqoone, oo nin qiimo badan ah, wuxuu yidhi: "Siyaasadda faraha laga qaado, siyaasadda faraha laga qaado, dadka ku jira ayagaa ku dhimana, ha loo daayo." Haddii siyaasadda faraha laga qaado oo dadka ku jira loo daayo, waxbaa hagaagaya, laakiin haddii siyaasadda wax lagu cabiro, waxbaa hagaagi mayaan. Waxaana dhici karta ninka siyaasiga marmarka qaarkood meelaan qabladahayn uu u tukado, laakiin danta dadka ku jirto. Marka haddaad aragtaan Cabdulqaadir oo meelaan qabladahayn u tukanaya, dantiinuu ka shaqaynaya, wax kale kama shaqaynaya.
Waxaan leenahay maamulkaas waxaan u rajaynaynaa inuu guulaysto. Waxba kama aanu soo qaban annagu wixii la soo qabtay, magac beenaa nala siinaya. Dad baa halgamay, dhiigoodii shubay, rag iyo dumar bala ku dhintay, dhaawacmay, qaar baa naafa, xoolahooda ku burbureen. Intaasi waa naga sii mudan yihiin. Annaguna waxaanu ku kari karra waa ku karaynaa Ilahay idankii.
Guddi hoosaadka arrimaha shareecada iyo diinta Islaamka ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan waxa ay la yeesheen wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, Maxamed Xaaji Aadam. Kulankaasi oo ahaa mid albaabadu ay u xidhan yihiin ayaa labada dhinac waxa ay iskaga xog wareysteen shaqada wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, iyada oo guddiguna ay halkaasi su-aalo ku weydiiyeen wasiirka la xidhiidha shaqadiisa. Kadib markii uu kulankaasi soo dhammaaday, waxaa si wada jir ah warbaahinta ula hadlay Xildhibaan Siciid Sokeeye oo ka tirsan guddida arrimaha shareecada ah ee Golaha Wakiilada Somaliland iyo sida oo kale wasiirka diinta iyo awqaafta Maxamed Xaaji Aadam Cilmi. Waxaanay labadooduba faahfaahin ka bixiyeen kulankaasi ay yeesheen iyo waxyaabihii ay kaga wada hadleen.
Sacaadat alwasiir, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo tiimkiisii oo aanu halkan maanta kula yeelannay fadhi xog waraysi ah oo ku saabsan sidii aanu u xaqiijin lahayn qowlullaahi subxaanahu wa tacaala: "Watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan." Waxa aanu aad iyo aad u lafaguray annaga iyo madaxda wasaaraddu waxaa khayr u ah mujtamaceenna iyo dadkeenna, innaga oo dhammaantayo ka wada duulayna kitaab Allaahi wa sunnati rasuulih. Waxaan aad iyo aad halkan ugu mahad celinayaa sacaadat alwasiir iyo agaasimaha guud iyo howlwadeennada kale ee wasaaradda ee la socday sida fiican ee su-aalaha aanu isweydiinnay aanu isugu jawaabnay, oo dhammaantoodna ku shubmayey sidii dalkan diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dadnimadiisa iyo hawiyaddiisa islaamiga ah loo ilaalin lahaa. Waxaanay arrintaas ku soo dhammaatay is-afgarasho iyo wanaag iyo marxabaysiin. Waxaanaanu isku afgaranay in aanu wada yeelanno wada shaqayn taam ah oo buuro ah. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Golihii baarlamaanka, gaar ahaan golaha wakiilada, ujeeddada aynu isugu nimid, sidaa xildhibaankuba sheegay, waxaa weeye maadaama wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo guddida shareecada dhammaantoodba ay u igman yihiin qarankan, iyadoo waajibaad rabbaaniya uu yahay oo ina wada saaran sidii aynu u ilaashan lahayn diinteenna, korna ugu qaadi lahayn kitaabkeenna iyo sunnaha. Waa intii si gaara ugu igmanayd inay ummaddan u ilaaliso diinteeda, barashadeeda iyo ku dhaqankeeda iyo ka ilaalinteeda wax kasta oo wadeeco iyo waxyeello ku ah. Runtii waxaa noo dhacay shir aad iyo aad u wanaagsan oo aad iyo aad loogu lafaguray waxa inoo qabsoomay ee iminka waxa weeyaan wanaagsan ee Ilaahayna waafajiyey, iyo waxa ay tahay inaynu qabsanno, iyo wixii wadeecooyin iyo mashaakilaad jira waxa weeyaan ay tahay inaynu wax ka qabanno. Marka waxaa halkaa ka dhacay runtiis afgarad iyo wada shaqayn waafiya.